Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim mar kale iyo waa xalqad la xiriirta barnaamijkeenii Wacyi. Xalqadan ayadaa waxaan ku eegi doonaa oo ay u noqon doontaa, haddii Alla idmo, hordhac laba xalqadood oo kale oo la xiriirta ayada oo ku saabsan. Labadaas xalqood dambe waxay ku saabsanaan doonaa, haddii Alla idmo, saameynta loolanka Maraykanka iyo Shiinaha uu ku leeyahay dalalka Africa iyo Bariga Dhexe, iyo heshiiska ay wada gaareen Sacuudiga iyo Iiraan, iyo saameynta uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe ama gaar ahaan dalalka Muslimiinta ah, iyo waxa uu ka bedeli karo geopoliticska ama juqraafi siyaasadeedka loolankii ka jiray Bariga Dhexe. Laakiin xalqadaas intaan u gudbin, waxaan rabnaa marka hore inaan isla garanno loolanka adduunka ka jiraahu marxaladaha uu soo maray iyo hadda meesha uu taagan yahay. Sidaan la soconno, dunida mar waxaa ka tali jiray dowladda Britain oo la dhihi jiray boqortooyadooda qoraxda kama dhacdo, laakiin dagaalkii labaad ee adduunka kadib awoodda dunida waxaa la wareegay dowladda Maraykanka. 50-meeyadii markii wixii ka bilowda waxaa soo fuulay ilaa 60-meeyadii soo awoodeysto awood yeeshay Midowga Soviet, oo isaguna noqday awood kale oon la yeelsan karin oo loolan kula jirta dowladda Maraykanka. Halkaas waxaa ka ambaqaaday dagaalkii qaboobaa. 90-kii ayuu Sofiyeedkii dumay oo fikirkiisii iyo awooddiisiiba laga adkaaday. Maraykanka ayaa kusoo haray keligiis dunida, oo dunidii waxay noqotay duni la yidhaahdo unipolar ama hal tiir hal meel looga taliyo, awooddeeda ay hal meel ku aruursan tahay. Markii la soo gaaray 2000 wixii ka bilowda ama 2010 iyo sanadahan dambe oo hadda soo baxaya, waxaa markasta soo xoogeysanayay awoodda waddanka Shiinaha oo kusoo biirayay loolanka awoodda, inkastoo Ruushka uu isku dayayay inuu nostalgic u yahay ama uu xiise u qabo ama uu rabi lahaa inay awooddiisii soo noqoto, laakiin tabartiisa dhaqaalaha markii la fiiriyo iyo midda teknolojiyadda iyo midda ciidanka iyo midda maaragtay populationka iyo baaxadda intaba kuma jiro loolanka ay geli karaan, kama qeyb qaadan kara sida muuqato Maraykanka iyo Shiinaha. Laakiin maxaa waxaasoo dhan uga golleena? Waxaan uga golleena waa inaan ogaanaa cilaaqaadka dunida iyo dowladaha iyo tartanka u dhexeeyaba waxaa raadeeya oo saameeya dan, dantaasoo ah dan qarankaas uu leeyahay. Markii uu doonayo inuu dadka kala saameeyo ama asaga la raaco ama asaga loo hogaansamo, awooddiisa waxay ku salaysan tahay maslaxad oo markaas ku tusayo inuu ku siinayo, ama cabsi oo ku cabsigelinayo oo awooddiisa inuu ku tuso oo wax kaaga teli karo, awooddiisa oo ku dhimi wax kugu dhimi karo inuu ku tuso. Saas daraaddeed ayaa dowladuhu markay xiriirka la sameysanayaan aqdaabta ama dowladaha awoodda leh labadaasay ku salaysan tahay. Dad badan baa u maleeya fikri khaldan qaba oo ah in dowladaha la amro oo dowlad heblaayo ay dowlad heblaayo amri karto oo amarka dowladdaas ay ku socoto. Ma aha. Xalqadaha soo socdaad arki doontaan xiriirka Sacuudiga iyo Maraykanka markii aan ka sheekeyno, haddii Alla idmo, iyo Iiraan iyo Sacuudiga iyo Shiinaha iyo Sacuudiga sida uu ku salaysan yahay. Dowladuhu waxay ku dhisan yihiin maslaxado iyo cabsi laga qabo inay dowladdaas wax kuu dhinto ayaa xiriirka ku salaysan yahay. Saas daraaddeeda waxaa la yidhaahdaa, tusaale ahaan, dowladahan Khaliijka hadda hertaan way la noolaadeen awoodihii adduunka ka jiray, wadamadoodiina waa wadamo dhisan oo hodan ah oo dhaqan oo dadkooduna ay hanti haystaan. Dowladihii laakiin isku dhiririyey awoodda adduunka sida Tani oo duntay, Sadaam Xuseen, Khadaafi, haddaad fiiriso dowladihii isku dhiririyey awoodaha adduunka oo isku dayay inay ayagu yihiin dad khatar ah, mid god laga soo qabtay iyo mid tubo biyo hoosteed laga soo qabtay iyo mid taxi ku dhex dhintay ay u wada dhammaadeen dadkii isku taagay awoodaha adduunka. Marka inaad awoodaha adduunka isku taagin oo tabartaada aqoonsato, Soomaalida waxay tidhaahdaa maslaxadaada maqaar eeyaa loogu seexdaa. Waxay kaloo dhahaan tala keen noqo ama tala raac noqo. Inaad adigu qofku hogaaminayo initiative-ka ah tahay oo tala leedahay waa la gartay, inaad tala raacdana waa la gartay. Haddaan usoo noqono topic-geena isaga ah, Shiinaha, Maraykanka iyo Ruushka, saddexdaas ayaa qarnigii ugu dambeeyey adduunka awoodahooda falaga awoodda adduunka ay ku wareegeysay markii ay ka wareegtay dowladda Britain. Mar waxaa jirtay ay isla socdeen Shiinaha iyo Sofiyeetka, mar waxaa jirtay Shiinaha iyo Maraykanka isla socdeen. Markii Mao Zedong uu joogay dalka oo ninkii ahaa hogaamiyihii dalka Jiinaha, Shiinaha cusub, Modern China wax la yihahdo salka u dhigay, Inkastoo waddankana arkaysiin oo Shiinaha haddaan waxyar ka taabano, waa dal soo maray colaado sokeeye, warlord isku haysteen, dowlado ajnabi ay xukumayeen oo kusoo duuleen dalkooda ay qabsadeen, sida Jabaan oo kale oo dhowr sano haystay, 6 sana a la yidhaahdaa ka talinaya dalka Shiinaha, ayaga dhexdooda ay isdagaalsanaayeen. Waa hadda dhow, waa 50 sano ka hor waxaan ka hadlayno. Gaajo iyo macluul dad ka badan 20 milyan ay ka dishay, gaajo iyo macluul ay ka dishay, macluul iyo gaajo ay u dhinteen. Marka dal faqri ah oo macluul dadka u dhimanayaan oo civil war ka jiro oo dowladaha dariska ay haystaan ay kusoo duulaan oo ahaa Shiinaha arkaysiin 50 sano ka hor. Maantana wuxuu marayaa inuu yahay keliya iska dhaaf dhaqaalaha labada adduunka inuu yahay, 12dii sano ugu dambeysay dhaqaalaha Shiinaha waxaa la yihahdaa 1.4 trillion oo kasoo kacay 18 trillion oo mara hadeertaan. Trillion, billion ma aha, waa trillion dhaqaalahooda meesha uu marayo. Waxaasoo dhan in 40 sano, 50 sano dhexdood ayaa mucjisadaas lagu sameeyey. Waxaa lamid ah Jabaanka oo sidaa la socotaan 1945tii Hiroshima iyo Nagasaki lagu dhuftay. Waxaa la yidhaha dhaqaalaha Jabaanka iyo dhaqaalaha Egypt 1945tii waxaa fiicnaa dhaqaalaha Masar ayaa fiicnaa. Maantana waa dowladda saddexaad ee dhaqaalaha adduunka ugu weyn, booskii dowladda labaad waxaa kala baxay Shiinaha. Marka maxaa keenay? Mao Zedong markuu joogay marna wuxuu taxaaluf la ahaa Sofiyeetka oo asaga iyo Stalin ayaa taxaaluf ahaa. Markii oo Khrushchev imaaday ayay kala wareegeen oo Mao Zedong naftiisa wuxuu u wareegay Maraykanka. Marka xiriirka Maraykanka iyo triangle-ka ama saddex geesoodka Chinaha iyo Maraykanka iyo Ruushka, marna China iyo Ruushia wada socday ama Sofiyeed markay ahaayeen, marna China iyo Maraykana wada socday, haddana China iyo Ruushka isku soo noqday oo wada socda. Marka waa masaalix guurguureysa oo meel aanan deganayn. Mar kastana waxay ku xiran tahay danta la kala leeyahay iyo xiriirka waxa keenaya. Tusaale ahaan Mao Zedong oo kale nidaamka communistaha dalkiisa uu ku waday, waxaa la yidhahda intaasoo milyan oo qofood uu dilay dadkii. Wuxuu kasoo horjeeday capitalismka ama hantigoosadka dhaqaalaha ku salaysan. Wax kasta oo galbeed xiriir la leh ama capitalista ama hantigoosad xiriir la leh cagtaa la mariyey. Ilaa milyan qofood oo Chinese xataa la dilay oo lagu tuhunsanaa inay ahaayeen dad reer galbeedka ama capitaliste ama hantigoosadka xiriir la leh. Waxaa la qaata hantidoodii dhanaa la qaatoo lala wareegay oo shacabka ayaa dhaqaalaha dowladda maamuleysay. Cid maslaxo gooni ah oo ganacsi gooni ah ama shirkad ama maqaaxi ama hotel ama wax furo kartaa ma jirin. Wax kasta dowladda iska lahayd oo gacanta ku haysay. Markaasaa galbeedka dhan lala dagaalaya. Waxay markaas isku soo dhawaadeen oo ay wuxuu taxaaluf ka raadiyey oo taageero dhaqaale iyo mid tiknolojiyo iyo xagga beeraha iyo dhaqaalaha iyo waxa in laga saacido iyo teknolojiyada dhan. Wuxuu magan u ahaa wadanka Sofiyeetka ayuu magan u noqday Stalin. Waxaa la yihahdaa Mao Zedong 2 maalin uu joogay Moscow asagoona uunan sugayay inuu qaabilo ninka la yihahdo Stalin. Waxaa markaas awoodda lahaa Ruushka oo Chinaha waxay ahaayeen junior partner, macnihii awood dayar oo waxay ahayd Shiinaha ayay ahayd. Markii uu Khrushchev imaaday way isku dhaceen asaga iyo ninka la yihahdo Mao Zedong oo xataa dagaala dhex maray Shiinaha iyo Sofiyeetka. Markaasuu odaygii Mao Zedong ahaa wuxuu u wareegay dhinaca galbeedka. Markaas waa markii uu geeriyoonayey oo uu dhimanayay 1976dii inay ahayd aan filaya markuu dhimanayay ay ahayd. Marka dadkii oo xabsiga u diray oo laborka shaqada oo kaamka u diray, dhaqan celinta loo diray oo naftiisa ya Allah kusoo badbaado, dadkii milyankii dhintay kasoo haray waxa uu ahaa Deng Xiaoping nin la yidhaahdo oo markaas noqday. Deng Xiaoping wuxuu noqday madaxweynihii bedelay Mao Zedong. Ninkaas ayaa u wareegay dhinaca galbeedka. Meeshii uu jiray Mao Zedong dhinaca communistaha iyo Sofiyeetka uu jiray, hal mar ayuu ninkaas wuxuu u wareegay capitalismka u wareegay. Dhaqaalihii uu furay, wax allaali wixii capitalista ahaa ama hantigoosad wixii la dhihi jiray, dhaqaalihii suuqa xorta ku dhisnay ayuu furay. China marka meesha ay ka horumarka iyo dhaqaalaha ay ka qaaday halkaas ayaa, laakiin weli nidaamka siyaasadda sidii ayuu u xiran yahay. Waa lama ogola inuu liberal noqdo ama uu furfurnaado, laakiin dhaqaalihiia ooda laga qaaday. Ninkaas marka wuxuu ka wareegay Sofiyeetkii, wuxuu u wareegay dhinacii, wuxuu u wareegay galbeedka iyo Maraykanka inay la qabsadaan. Halkaasay marka China ka hana qaaday oo dhaqaalaha hadda aan ka sheekeynay 18-ka trilyan ah, trilyan ay ka samaysay. Marka Deng Xiaoping waa ninka loo saariyo inuu yahay ninka dhaqaalaha cusub ee China hal abuurkeeda lahaa. Hadda waxaan joognaa China awood leh. Intaas marka waxaan ka tagnay, China waxay ku dhaqmaysa wax la yihahdo hide and bite.
Waa laba erey oo cajiib ah: hide, awooddaada qari, and bide, waktigaada sugo. Ay ku jirtay istraatiijigeeda oo saas ayuu ahaa runtii. Adduunkana waxaa nidhi waxa la isku haystaa waa in dadku ay ama maslaxo kala helaan ama ay kala cabsadaan. Inta u dhexaysana waxaa la yihahdaa strategic autonomy, qofka inuu si oo istraatiiji oo madax banaanidiisa uu ku heli kara, laakiin spaceka inta ay la eg tahay madax banaanidaada ku xiran tahay. Marka waa inaad si istraatiijiga autonomyga madax banaanidaada aad u raadsataa. Saa u raadsatana waa inaad dowladaha iyo kaamamka lagu kala jiriyo awoodaha adduunka aad la socotaa, oo marba dhinaca aad aadayso oo miisaanka aad saarayso ay ku qiyaasan tahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa la yidhahdaa China haddeertaa markii ay soo kacday ciidan ahaan, military ahaan, ee reer galbeedkii ama Maraykankii la soo simantay, haddaynu xagga teknolojiyada ka horreyninba, hubka, dhaqaale ay la soo simantay, oo hadda isku dhaqaale ay yihiin dowladda labaad la, laakiin almost waa isku dhaqaalo, oo markii saddexaad ay lasoo xagga teknolojiyadii ay la soo simantay, hadda ayay usoo baxday marka inay dhahaan powerka adduunka, tartankiisa iyo awooddiisa. Iyo waa meesha hadda dagaalka loolanka uu ka bilaabanayo, oo xalqada dambe tan ku xigta aan uga hadli doono loolanka Maraykanka iyo Africa ku dhex maraya, Chinaha iyo Africa ku dhex maraya, oo loolanka labadaas wadan dhex maraya iyo midka Middle East ku dhex maraya intaba, iyo sababta keentay in Maraykanka uu ka guuro ou yareeyo joogitaankiisa ama saameyntiisa Africa iyo Bariga Dhexe ay yaraato, oo u guuro dhinaca Pacifiga, oo dhinacaas China soo u contain gareeyo, oo China oo aysan awoodeeda oo u dhimo ay keentay. Marka waxaan u baahannahay inaan ogaano dowladahan waaweyn oo aqtaabta la yidhaahdo ama polerska adduunka ka taliya ah, marba siya isku raacaan, marba danida ku xiran tahay. Maanta waxaan joognaa Ruushka junior partner ah, China oo ah senior partner, macnihii awoodda sare ayadaa ah. Waxa hadda la badbaadinayo oo waa Ruushka. Maalin waxaa jirtay Sofiyeetka ay senior partner ahaayeen, Chineska ay ahaayeen junior partner, laakiin qabsada ama horumarka dalkaas Chinaha uu sameeyey oo ka soo baxay dhibaatada intaas la eg, oo maantana awood adduun ka talinaysa yahay, iyo loolanka isaga iyo Maraykanka ka dhexeeya ee ku dhex maraya Bariga Dhexe ama Africa ku dhex maraya, iyo sida annaga uu noo saameyn karo, waxaan u baahannahay inaan ogaalkeeda aan la soconno. Taas maxay keenaysaa marka dadka marka saanicu qaraarka ama go'aanada qaadanaya dalkeena ama dalalka kale ee annagana lamidka ah waxay ku qasbayen inay informed ahaadaan, inay xog hayaan tilaabta ay qaadayaan, sida adduunka oo isku hayo, sida loo kala socdo, sida loo kala baxayo, sida loo kala guurguurayo, sida la isku raacayo, sida masaalixdii danaha loo kala leexsanayo. Waxaasoo dhan waa inaan ka haysanaa aragti. Annaga marka dhibaatadan haystaa waxay tahay institutionadii waxaas ka shaqey lahaa yaa weli waxay iska yihiin fragile. Go'aanada intooda badan si shaksi ah oo ijtihaad shaksi ay ku dhacayaan, kuma dhacayaan si informative ah ama xog inta la keeno dad khubaro ah oo fieldiyadan aan ka hadlayno u ah khubaro. Ma helayno oo tabartaas ma hayno oon go'aan ku qaadan karno. Saas daraaddeeday tahay inaan wacyigelintaas intii qof karaankiisa uu ka geysan karo uu ka geysto, dadkuna ay la socdaan in siyaasadaha adduunka isdiidaya aysan ahayn dowladda dowlad amartay iyo midaa midka amar qaadatay iyo tanaa inta ka dhacday iyo qariska tuurnimada aan ka sheekaynay ee Soomaalida ay jeceshahay inta badan, in adduunka la isku taago oo dadka la isku taago oo qof kasta qoorta loo galo, oo qaabdaradan miyiga ka imaanaysa oo qofku gabar ha iga hartee maaragtay dagaalka waa gelaya. Iyo hadda colaadaha dalkeena ka socda xataa waxay kutusinaysaa macnihi dad miisaanka iyo aragtida aan wax ku miisaamayno say u tahay aad ay ugu hooseyso runtii. Heeran gaarna xataa inaan isku qabiil sheegano maantoo dhan, jufooyin iyo qabiilo iyo deegaano iyo aan dhex maquuraynaa adduunkana meesha uu joogo iyo xajmiga horumarkiisa oo la socday, sida dalal kale Africa annagana lamidka uga faa'iideysanayaan loolankaas aan uga maqannahay. Hadaa wabillahi towfiiq. Waxaan rajaynaynaa xalqadan iyo labada kaleba inaad wada fiirsan doontaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.